Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Cape Town, waxaana munaasabadaasi lagu soo dhaweynayey musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo socdaal ku maraya dalal ay ka mid tahay Koonfur Afrika.
Soomaalo ay darajooyin iyo dowlad baan lahayn, calan daruurta u egoon daawanaan lahayn, diyaarado duula dunidoo dhan baan lahayn, ciidamo daafaca dalkoo diiran baan lahayn, dekadaan dejiskooda lagu daalin baan lahayn, bada dabaal wacan iyo webidaada baan lahayn, dalkan kuu korahan damaashaad ku mari lahay ee waa la daahaya Ilaahow dalahalakeen.
Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo munaasabadda hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jira ka jeediyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxqabadkii uu ka soo qabtay dalka oo u badnay dib u heshiisiin, in maaragtay gobollo badan iyo deegaano badan oo koonfur iyo waqooyi uu ka soo sameeyey dib u heshiisiin anfacday bulshada Soomaaliyeed intii uu ka gaaray.
Eemka aad leedahay abshir haddii ay ku tahay, Ilaahay ha ku siiyo. Ummaddaa dhammaanteed odageedii aan ahayna aamiin baanu leenahay.
Marka mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala, Ilaahay xilka waa ku siin doonaa oo reer South Africa kuu duceeyey. Marka hadda waa kugu tufaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa kuu sahlaa.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, hadafkaaga iyo riyadaada horta Allaha kuu rumeeyo.
Dadkan kale waa dad bislaaday, waxay rabaan dowlad u adeegta oo u khidmaysa oo gaadhsiisa muhiimadda ay leedahay dowladnimadu, kana celisa qurbaha iyo meesha ay ku rafaadsan yihiin.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mudane Jamaal Axmed Ibraahim inuu noqon doono madaxweynaha dhow ee mustaqbalka Soomaaliya, annagana waan ku garab taaganaha insha Allah.
Jamaal Axmed Ibraahim, musharax madaxweyne oo munaasabadda khudbad deer ka jeediyey, ayaa hadalladiisii waxaa qayb ka ahaa dhaliil oo usoo jeediyey dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in ay ku guuldaraysatay waxyaabihii loo igmaday.
Adeeg bulsho ma hayno, difaaca dalka iyo diinta meesha uu taagan yahay waa ujeediin, beeyadina in la baabi'iyey abaaraha waxaa keena ay qayb ka tahay. Khatarta ugu weyn maanta Soomaaliya ku soo wajahan 30kii sano nama soo marin, maxaa yeelay adduunkoo idil ayaa diiradda ku haya Soomaaliya sidou khayraadkeeda uga faa'iidaa, annagoona diyaar ahayn. Arrintaas dadka wax fahmi kara walwal weyn ay nagu haysaa. Waad dareemi kartaan mar walba in la leeyahay waxaan suuq geynay shidaalkii. Shidaalka la suuq geynaya waa shidaal badda ku jiro aan adan u tegi karin, anna aan u tegi karin. Waxaa suurtagal ee waddanka in dagaal loo diyaariyey ama in sidii Afghanistan oo kale lagu wareejiyaa Al-Shabaab. Waxoo idil waa arrin suurtagal iyo waxyaabaha dareenka nagu hayay qayb ka tahay.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa ugu dambeyn ka hadlay waxyaabaha uu ka bedeli doono hanaanka dowladnimada Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay taabagelinta doorasho hufan iyo hirgelinta sinaan iyo cadaalad.
Haddii aan ku guulaysto, waxaan ku dadaalayaa doorasho dambe inaan laisku qabsan, waa qodob. Waxaan ku dadaalayaa doorashada in la khafiifiyo, lacagtan la qaadanayo laga hortago, in ay noqoto meel nin walba oo xaq u leeyahay siduu ku gaari lahaa loo fududeeyaa, cadaaladna laisku doortaa. Arrintan lacagta la bixinayo waxay nagu sababtay ama ay keentay in dowlado muxuu ahaa shisheeye dabada lala galo, micnaheedoo ah in waddankii la iibsado. Taasna mid suurtagal noqon karta ma aha, mana yeeleyno. Arrintaasna waan ka hortegi doonnaa haddii aan guulaysto. Sinaan hadday jirinna cadaalad ma jirto, cadaalad hadday jirinna run ma jirto. Cadaalad la'aanna waxa waaye waxa maantana haystay qayb ka tahay, ama yeela ama diida, cadaalad haddayna jirin 100-ka sano soo socoto dowladnimo lama gaarayo. Marka waa inaan ku dadaalnaa cadaalad sidii loo heli lahaa.
Cabdikariin Mursal Karkaja, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.